Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada casharadeenii taxanaha online aan oga barateen haadahan oo kale maalin walba inaan idin soo gudbino. Cashirkeena maanta waxaan uga hadlaynaa mowduuc aad u xasaasi badan. Waxaan ku dhex jirnaa rapid testiska ama serological examination. Waxaan maanta ka hadlaynaa waxa la dhahayo Widal test. Widal test maxaa la dhahaa? Widal test ayaa falanqeynaynaa. Inta aanan u guda galin Widal test, waxaan idinka codsanaynaa haddaa channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii aad tahay asxaabta mar walba nala socdana, like noo saar, commentiga noogu reeb wixii aad isleedahay waa commenti aga baahan tahay. Marka mowduuceena maanta aan guda galno. Marka waxaan ka hadlaynaa Widal test. Widal test maxaa la dhahaa? Widal test waxaa loo isticmaalaa in lagu baaro mar alla markuu kasoo muuqdo qofka bini'aadanka, patient, waxa loo yaqaan enteric fever, qandho ah kasoo muuqanayo oo joogto ah. Waxaa arkay qofkii oo qandho joogto kor saaran. Qandhadaas waxaa sababaysa laba shay: Salmonella typhoid iyo Salmonella paratyphi. Labadaasaa sababaysa, A iyo B ah. Marka waxaa laga baaraa antibody specific oo ka kooban yahay Salmonella typhoid para A, para H iyo para O. Labadaasaa la fiirinaa, labadaasaa la baaraa, Widal testiga fiirinaynaa. Marka kuwiyaa la detect gareynaa. Waxaa laga baaraa marka after 7 days from onset of the infection, markii jirkiisa laga helo 7 maalin kadib, yacni within 7 days la baaraa, 7 maalin gudihiisa la baaraa. 7daas maalin gudihiisa dhiig laga qaada human bodyga. Dhiiggaas marka laga qaado, dhiiggaas waxaa la fiirinaa in oo yacni laga heli karo waxa inuu qabay in kale. Dhiiggaasa laga qaadaa, dhiiggaasa laga baaraa. Marka principle, markaad adiga sameynaysid inaad baartid, waxaa u baahan tahay anti salmonella antibodies. Waxyaaba antibodies u baahan tahay kaasoo kula xirmaya antigen suspension wixii la raadinayay. Then wuxuu ku siinaa agglutination. Hadduu sameeyo, waxaa kusoo baxaya positive. It means waxaa percent antibodieska oo salmonellaha uu ka kooban yahay percent. Hadduu negative ku noqdana, there is no antibody, yani absent uu noqonaa antibody salmonella. Saasaa ku kala garanaya. Marka sampleka adiga u baahan tahay, yani ma u baahno required prior to sample collection, yani special preparation uma baahno. Wuxuu u baahan yahay bes inaad qaadatid 2 ml oo dhiig laga qaadayo, xididka ah kasoo qaaday. Then dhiigaas waxaa ka ilaalinaya inuu hemolysis ku dhaco oo burburo aa ka ilaalinaya. Dhiigana should be fresh inuu yahay, waa dhiig oo qabooban. Haddaad rabtid inaad muddo baartid ama dib u dhac kugu imaanayo, waa inaad ku kaydisaa centrifuge oo ratekiisa fiican yahay, yani degreegiisa fiican yahay. Equipmentiga u baahan tahay waxaa kamid ah materialka number one, baalkan hadda ujeedid oo lagu dhibcinayo Widal testiga oo loo isticmaalo in lagu dhibciyo waxa. Mid kastaba magacuu leeyahay: para H, para O, para A H, para B H iyo para C N. Yani waxaa laga soo gaabiyey B C iyo N C. Waxaa laga wadaa positive control iyo negative control. Waxaa kaloo u baahan tahay incubator, timerka, saacadda iyo baalka micropipette u baahan tahay. Micropipettekana u baahan tahay saad u qaadatid quantityga u baahan tahay. Iyo baalkana ujeeda raaga oo tubes ku dhex jiro, waxaa u isticmaalay serial dilution ahaan oo isticmaalay. Iyo NS ta u baahan tahay, normal saline. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad haysatid yacni intaas aa hadda sheegnay. Marka intaas waxaa ugu baahan tahay waayo because waxaa rabnaa inaan practiceeno saddexda method oo ka kooban yahay typho lagu baaro. Methodka koowaad waxaa loo yaqaana Widal test. Waxaa soo qaadanaya marka positive control iyo negative control. Waxaa ku kala dhibcinaya baalkan ujeedid oo wareega guduudan leh meesha positive control iyo negative control. Serum aa soo qaaday, serumka waxaa ku dhibcinaya afarta god kale, O iyo H iyo A H iyo B H ka aa ku kala dhibcinaya. Waxaa soo qaadaya marka mid kastaba reagentigiisa. Reagentiga A, safkaas waxaa ku dhibcinaya A, A-ga ku dhibcinaya. Markaa ku dhibcisid, waxaa rabaa inaan ogaada aniga inuu ii yahay para O iyo para H kan uu ku kala dhibciyey, para A H iyo para B H na ku kala dhibciyey. Then mixed sameyna, waa isku qasaa. Markaa isku qaso oo mixed gareeyo, mixedka markaa sameynayo, waxaan ku qasbanahay baalka aan ku wareejinayo inaaba bedelo. Change balka timeka laguma tusooyo, asoo bedelan hoosoo yaala ujeedaa. Marka waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo bes inuu isbedelay. Marka waxaa u qabanay, markaad u qabatid, waa kan agglutination uu ii sameeyey para O. Para O agglutination uu ii sameeyey. It means indicated waxaa jiro positive control kan wuxuu ii sameeyey agglutination. Para H wax ma jiro, para O wax baa jiro, para H wax ma jiro. Maadaama para O wax jiro oo para H wax jirin, waxaa leedahay resultiga absence of the agglutination is negative, yacni xooggiisa agglutinationka xooggi lahay waa maqan yahay. Midka oo waxaa jira bes oo para O waa jiro.
Haddii aad rabtidna waxaa dhihi kartaa para O iyo para H corresponding antibody presence. Waxaan ka arkay yani waxyaabihii ani aan raadinaya, yani tifo waa jiraa waay, tifo waa jiraa, laakiin 100% expectationka tifo la rajeynayo ma jira waay. Tifo la rajeynayo waxa waaye waa wax tiro badan oo ahay. Waxaa jiro meeshan para H aa jiro. Marka intaas waxaa ugu gudubnay Widal testiga. Waxaa galaynaa slide semi quantitative method, midka lagu wada baaraya dhammaantooda. Waxaa lagu baaraa wixii oo ka koobnay para H iyo para O dhana lagu baaraa. Waa kuwaana. Marka waxaa soo qaadanaysaa baalkan oo slideska ah. Waxaa ku qoran 120, 140, 180, 160, 1 320, para O iyo para H waay. Marka waxaa ku kala shubay serumka kulli ku wareejisay. Waxaan lagu dhibcinayo serumka waaye. Serumka markaa kulli ku wareejiy, dan maxaa u isticmaalaa? Reagentiga soo qaadanaa. Reagentiga markaan soo qaato, reagentiga markaa ku kala shubo kulligooda, mid kasta markaa ku shubo, midkii agglutination ii sameeyo oo 1 2.20, 1 2.40, intaas oo mar oo wuxuu ii yahay oo wuxuu ii naqanaa readingka aniga akhrinayo, interpretationka aniga akhrinayo, intaas oo ii naqanaa. Marka waa mixed gareynaa. Wuxuu ii sameeyey dhammaantood. Markaa mixed gareeyey, agglutination deeply fiiri, agglutination oo waxaa arkay oo geesaha ah, gogo yaroo waxaa arkay oo meel dheer ah. Marka waxyaabaha gogo oo kuu sameeye waxaa kamid ah 180 iyo 160 kamid ah. Labadaasaa u badan, labadaasaa waxaa targeta saaranay. Safka kore iyo safka hoose tirada kor ku qoran isku mid ay ka yihiin. Marka waxaa sameynaya wixii aa xisaabinaya. Marka wixii markaa xisaabisid, labadaas reading aa qoranay. Midkan kalena waxaa midka by tubeska. Typhoidka methodka saddexaad lagu baaro by tubes waay. Tube walba oo meesha ku yaalo waxaa kugu qoran xisaabaada kugu qoran, reading kugu qoran. Waxaan ku shubanaa NS waxa la dhahayo normal saline. Normal saline aa ku shubanaa, 20 micrometer aa ku shubanaa, yacni 20 ml aa ku shubanaya ml. Baalka micropipette lagu cabiraa midka weyn. Marka 20 ml markaan ku shubto oo mid walbaba aan ku shubo, then waxaan bilaabaa midka koowaad, safka koowaad inaan ku shubto, inaan isticmaalayo serumkeyga. Serum samplekeyga waxaa ku shubaa 25%. Markaan kan koowaad ku shubo, waa soo mixed gareynaa, waa kasoo gedinaa, kan labaad waa soo gedinaa, kan labaad waa mixed gareynaa, waa kasii qaada haddana ilan waxaan kusii shubaa kan saddexaad ilaa iyo controlka aan ka gaarayo. Midka safka u dambeeya waxa waaye control result waaye. Marka intaanoo tiro badan oo test waxaa loo sameynaa, qaaraa qaldamaayo, qaaraa saxnaanayo. Muhiimadda waxa waa adiga hal saf inaa isticmaashid. Waxaa laga fikiraa biohazard mistake inoo dhaca la diidaa. Waxaa la diidaa biohazard mistake inoo dhaca la diidaa. Waxaa la rabaa inuu meeshiis kasii socdo oo testiga la arko, wax la arki karo oo noqdo, wax la arki karo inoo noqdo la rabaa. Marka midkan ujeedaa, mid kastaba reading kugu qoran meesha, asoo reading kugu qoran oo readingka aa ujeedid uu ku calaamadeysan yahay iyo midka u dambeeya oo control kugu qoran waa qaadanaya. Waxaa dhex gashanaya bahalkan loo yaqaan incubator. Afka ka xiray horta kulligood. Waxaa sameynaya suufa ku wada xiray. Marka suufkan ku wada xiro, then waxaa sameynaa waa wada xareynaa. Marka hadda waxaan ku daray bahalka reagentiyada ku daray oo la rabay in lagu ogaado inay agglutination sameynaya in kale. Mid kastaba waxaa ku daray reagentiga, yani saf kasta wuxuu u taagan yahay. Saf koowaad para A, para H, para O uu taagan yahay. Then waa xareeyey, incubatorka la geliyey, 24 hours ku jiray incubatorka. 24 hours la geliyey oo laga soo bixiyey. After 24 hours incubation laga soo bixiyey, then waxaa gelisay, waxaa sameynaya, waa aqrine testiga aqrine. Waxaa fiirinaya midka ugu badan oo concentration ahaan oo ugu badnaay oo wixii aad adiga baarto dhan. Haddaad aragto inuu ugu badan yahay, numberka ugu badanaa soo qaadanay. 1.80 ma u badnaay, hal dhibic kee u badnaay, kan highest ahaa dilution aa fiirinay, titer of antibody. Marka midka ugu badanaa soo qaadanay. Waxaa ugu badnaa 1.80 ugu badan for O antigen. Kan kalena AH waxaa ugu badan 1.160. Saana loo report gareeyaa. Marka kan waxaa qoray reportkana qoray 1.80 iyo 1.160 qoray, labadan report qoray. Waxaa leedahay marka para H iyo para O readingadana la qoraa. Readingadana marka waxay ka tarjumayaan inay yihiin waxa kaliya oo laga baarayo baalkan loo yaqaano Widal testiga la sameynayo. Marka midkan aad u difficult u yahay, wuxuu qaadanaa 24 hours, more than 24 hours uu qaadanaa. Patientkana ma sugi karo. Waa definitionka ugu dambeeyey.
Nooca uu qabay, salmonella ma uu qabaa typhoid mise salmonella paratyphoid uu qabaa, ilaa specieska kala qaybsamo. Marka resultiga hele, resultiga markaa heshid, resultiga aa qaadanay. Marka wuxuu leeyahay precautions uu leeyahay, safety, inuu qofka iska ilaaliyo, yacni intuu procedurekan wado inuu korkiis taabato sampleka, inuu soo gaaro reagentiga, indhaha ka gaaro, inuu yacni afka oo micropipette-ka oo isticmaalayo midka afka lagu nuuga uusan naqanin. Problemaad precautionskaas dhan uu iska ilaalinaa. Hadduusan iska ilaalinin, dhibaatooyin fara badan u imaanaya. Marka cashirkeeni waxa waaye waad ujeediin. Marka wixii su-aale iyo aad qabtiin, waxaad noogu soo gudbi kartiin yacni commentiga. Cashirkeeni intaasa kusoo gabagabeyneynaa. Marka waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waraxmatullahi wabarakaatu.